Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya: mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha ammaanka ayaa ka qayb galay kulan lagu muujinayay ammaanka ka jira magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa afar degmo oo ka tirsan Hirshabeelle gaarsiiyey kaararka codbixisha doorashooyinka qof iyo cod. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sanadkii sagaalaad ciidsiineysa caruurta ay ka geeriyoodeen wariyaal Soomaaliyeed. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan: hay-adda cuntada adduunka WFP ayaa digniin ka soo saartay dagaalka Iiraan. Ramadaan wanaagsan daawadayaal, waa habeenimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegantahay 17-ka bisha saddexaad sanada 2026-ka. Qodobadii aad daawateen oo intaasi ka dhammaystiran kusoo dhawaada. Aan ku bilaabay: mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha ammaanka ayaa ka qayb galay afur wadareed lagu muujinaya ammaanka ka jira magaalada Muqdisho. Maxamed Daahir Degane ayaa ka waramaya.
Halkan aan ku sugannahay waa waaxda lixaad ee degmada Garas Baalley ee magaalada Muqdisho. Sida aad aragtaanna, waxaa halkan lagu sameeyey afur wadareed lagu muujinayo sida ay amniga ugu horrayso degmada Garas Baalley ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay afur wadareedkan mas-uuliyiinta maamulka degmada, taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Garas Baalley, taliyaha nabad sugidda iyo saraakiisha qaybaha amniga ka shaqeeya ee degmada Garas Baalley ee magaalada Muqdisho. Bulshada ku nool degmada ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen tallaabooyinka loo qaaday amniga iyo horumarka laga sameeyey ammaanka degmada Garas Baalley oo ay isku howleen wakhti badanna geliyeen saraakiisha iyo ciidamada amniga oo isugu jira booliiska iyo nabad sugidda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu horrayntii waxaa halkan nagula hadlay Maxamed Cabdi Sheekh Doon oo ah taliyaha obareeshinada saldhigga degmada Garas Baalley ee magaalada Muqdisho, kaasi oo noo sharaxay afur wadareedka maanta halkan lagu sameeyey iyo amniga waxa uu kaga dhigan yahay.
Ugu horreyn waxaa u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo suurto geliyey inaan caawo meeshaan isugu imaanno oo ah meeshaan ku wada afurno, khaasatan waaxda lixaad ee degmada Garas Baalley. Waxay ka turjumaysaa heerka laga gaaray amniga, khaasatan Garas Baalley. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay in intaanoo bulshaha, maamulkii degmada iyo laamihii amniga oo wada jira inay meeshaan ku wada afuraan. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka oo naga garab siiyey amniga, hadday noqoto sheegidda ciyaal weerada iyo cadowga intaba si looga hortago. Waa mahadsan yihiin bulshada ku dhaqan degmada Garas Baalley. Sidoo kale maamulka oo asagana la shaqeeya laamaha amniga ayadana waa ugu mahad celinayaa. Waxaana la joogo taliyihii saldhigga, nabad sugiddii, maamulkii, dhammaan waa wada dhannahay, annagoo garbaha iska haysanaa ka wada shaqeynaa amniga. Waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada degmada Garas Baalley, gaar ahaan waaxda lixaad.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha waaxda lixaad degmada Garas Baalley ee magaalada Muqdisho, Sharafle Cabdulle Weydow, oo isaguna sheegay inay maanta aad u soo dhoweynayaan halkan inay kula afuraan saraakiisha hay-adaha ammaanka ee degmada Garas Baalley. Wuxuuna sheegay inay sii xoojin doonaan amniga, isagoo uga mahad celiya shacabka degmada la shaqaynta laamaha amniga, taasoo suurto gelisay in Garas Baalley amnigeedu uu noqdo mid ay iska kaashadeen shacabka iyo ciidanka amniga oo isugu jira booliiska iyo nabad sugidda ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Maanta waxaa meeshaan nagu kulmiyey afar wadareed, afar wadareedkaasoo ka turjumayo amniga ay haysato degmada Garas Baalley. Shacabka ku dhagan, haddii aanan shacab haysanin oonan garab istaag haysaninna, maanta meeshaan maana soo gaarin. Afar wadareedkan maanta waxaa ku maamuusay dhammaan konsolka degmada, laamaha amniga, hadda ugu horreeya taliyaha booliiska, kusimaha taliyaha nabad sugidda. Ilaahana mahadda iskale, intaa waxaana soo gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed. Haddaanan maanta bulshada aanay haysan oo nabad aanay haysanna, laamigan quruxda badanna caawa maanan ku caweeyeen. Marka mahaddaas Ilaahay u sugnaatay ka sukoona waxay u sugnaatay dadka ku nool degmada Garas Baalley oo garab istaag noo muujiya haddee tahay amniga. Taliyaha saldhigga degmada Garas Baalley iyo mas-uuliyiinta kalena waxaan leeyahay kusoo dhawaada waaxda lixaad oo adinka aad amni ka dhigteen. Insha Allahu tacaala bisha Ramadaan waxaa waa bilowgeedii, bilowgeedii si nabadaan kusoo dhameyna, dhammaadkeeda maraynaa insha Allah. Inuu Ilahay nabad nagu rajeynaa. Inta dhimanna habeeni maalin waxaan rabnaa inaan u taagnaano insha Allah shacabka degmadeenna amnigeeda inaan si qaasa u warhayno oo maarkanoo garab istaagno, cid walbo amni lidda ku hayna aan ka hor tagno.
Dhammaan dadaalada loo galay amniga waxaa hormuud u ahaa Ibraahim Colow oo ah Guddoomiyaha maamulka degmada Garasbaaley, kaasi oo ka shaqeeyey isku xirka shacabka iyo hay'adaha ammaanka si looga shaqeeyo horumarka nabadda. Sidoo kale waxaa goobtani ka hadlay qaar ka mid ah shacabka degmada Garasbaaley, kuwaasi oo soo dhoweeyey tallaabooyinka ay qaadeen hay'adaha amniga iyo sida ay u horumariyeen ammaanka degmada Garasbaaley ee magaalada Muqdisho.
Booliska, taliyaha nabad sugidda, kuwa amniga, taliyaha booliska degmada Garasbaaley, aad ayaan ugu faraxsannahay soo dhoweyntan maanta afur wadareedkan. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Annagana dadka degmada aadaan u soo dhaweynaynaa.
Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaya marka koowaad guddoomiyaha waaxda lixaad ee Garasbaaley. Marka labaad waxaa meeshaan ugu mahad celinaya dhammaan ciidamada amniga oo ka qayb qaatay inaan si nabad ugu afurno waax ka mid ah waxyaabaha gobolka Banaadir, khaasatan waaxda lixaad ee Garasbaaley. Si nabada ugu afurnay afur wadareed kiisa ugu sharafta badnaa meeshaan oo ka dhaca maanta. Haddaa ogeedeen afur wadareed inuu ka dhaco magaalada gudaheeda, hadda maanta magaalada banaankeeda si joogaa. Hadda taas waxay ka turjuman tahay in magaalada amni ee tahay, ee seef tahay, wax cabsi lalaa aysan ka jirin. Ramadaankaanna waa ramadaankii ugu horreeyaa dhihi karaa ee bulshada Soomaaliyeed si nabada ay ku soomeen. Dhammaan meeshaan waxaa ugu mahad celinaa saraakiisha ka soo qayb gashay, hadday ahaato guddoomiyaha, hadday ahaato taliyaha saldhigga, kulli laamaha amniga oo ka soo qayb qaatay afur wadareedkan. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Degmada Garasbaaley oo ka mid ah degmooyinkii ugu dambeeyey oo ay aqoonsato dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina degmooyin rasmi ah loo aqoonsado, ayaa hadda waxay muujisay tallaabo amni, maadaama ay horumarisay nabadgelyada, isla markaasina bisha barakaysan ee Ramadaan ee hadda gabagaba ah iyo ka horba amniga degmada ay ka dhigeen mid aad la isugu hadlayn karo, bulshaduna ay ka markhaati kaceen. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Doorashooyinka qaranka ayaa afar degmo oo ka tirsan Hirshabeelle gaarsiiyey kaararka codbixinta doorashooyinka qof iyo cod. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa ka waramaya.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimaha ayaa maanta gaadhsiiyey kaadharka codbixiyaasha afar degmo oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Degmooyinkaasi maanta la gaadhsiiyey kaadharka codbixiyaasha ayaa kala ahaa degmada Jowhar, Balcad, Warshiikh iyo Cadale. Cabdi Cadow oo ka mid ah xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimaha ayaa sheegay in dhowaan degmooyinkaasi laga bilaabi doono bixinta kaadharka codaynta, isagoo shacabka ku dhaqan degmooyinkaasina ku boorreeyey in ay u diyaargaroobaan si ay codkooda u dhiiban lahaayeen ugana qayb geli lahaayeen doorashooyinka golaha deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalin Talaada ah, 17-ka bisha Maars 2026-ka, waxaan joognaa caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Waxaa maanta Jowhar keennay, sidaa u jeediin, kaararkii codbixinta. Sidaa hore u ogtihiin, waxaan hore u bilownay diiwaangelinta codbixiyaasha oo aan ka bilownay dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, marka laga reebo saddex degmo oo hadda socoto iyo laba degmo oo dhowaan ciidda kadib la bilaabi doono. Sidoo kale waxaa lasoo gebagabeeyey afar degmo hore oo ay ka mid yihiin Jowhar, Balcad, Cadale iyo Warshiikh. Degmooyinkaas afarta ah ee hore loo soo gebagabeeyey diiwaangelintooda, waxaan si isbarbar socdo ka bilaabi doonaa iyagana bixinta kaararka. Bixinta kaararka waa fursad muhiima oo qof walba oo dowlad goboleedka Hirshabeelle ka tirsan ee hore isku diiwaangeliyey uu qaadan doono kaarka codeynta. Waxaan dadka ku dhiirigelinaa inay qaataan kaararka codeynta, taasoo fursad u siin doonto inay ka qayb qaataan, inay doortaan dowladooda hoose. Waxay sidoo kale fursad u siin doontaa inay ka qayb qaataan doorashada ka dhici doonto stateka Hirshabeelle. Waxay sidoo kale isla kaarkaas uga qayb qaadan doonaan doorashada federaalka. Sidaas daraaddeed, kaarkan la bilaabi doono bixintiisa dhowaan wuxuu muhiim u yahay dhammaan heerarka kala duwan ee doorashooyinka. Sidaas daraaddeed, qof walba oo fursaddaas helay oo isdiiwaan geliyey ha ka faa'iidaysto fursadda xigta oo ah inuu kaarka qaato. Waxaa keliya ku xigo tilaabta saddexaad oo ku xigtana waxay noqon doontaa in doorashada loo dareero oo ay dadka kala doortaan dadka iyaga ay u codeyn lahaayeen iyo dadka ay ka codeyn lahaayeen. Sidaas daraaddeed, waxaa kaloo ogeysiis muhiim ah u jeedinaa bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, anigoo ugu bashaaraynayo in dib loo furi doono diiwaangelinta dadka ay dhaaftay Jowhar mar kale. Muddo bil ah dib loo furi doona diiwaangelinta, kaarbixintana way barbar socon doontaa. Sidaas daraaddeed, qof walba oo degan Jowhar oo aan hore isku diiwaangelin mar kale ayuu ka faa'iidaysan karaa inuu isdiiwaangeliyo. Waana mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya qof walba inuu qaadan doono kaararka, dadkan ay ka qayb qaadan doonaan doorashada.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimaha ayaa dadaal ugu jira sidii ay dalka uga qaban lahaayeen doorashooyinka golaha deegaanka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sanadkii sagaalaad ciidsiin u sameyneysa caruurta ay ka geeriyoodeen wariyaal Soomaaliyeed. Cabdirashiid Raashka ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulanka ballaaran ee sanadka lagu ciidsinayo carruurta agoommada ah oo ay ka geeriyoodeen aabbayaashoodii oo ahaa wariyaal Soomaaliyeed, kuwaasi oo intooda badan lagu dilay magaalada Muqdisho. Kulanka sanadlaha ah ayaa waxaa soo qabanqaabiya xafiiska warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya oo kaashanaya agaasimayaasha warbaahinta dalka. Waxaana sanad kasta lagu ciiseeyaa boqolaal carruurta agoommada ah oo ay ka geeriyoodeen wariyaal Soomaaliyeed. Sanadkan waxaa ciidsiinta carruurta agoommada ka faa'iidaystay 112 carruurta agoommada ah, waxaana sidoo kale carruurtan ay heleen deeq waxbarasho bilaash ah, taasi oo ka bilaabanaysa iskuul ilaa iyo jaamacad. Maareeyaha Tiyaatarka Qaranka, Abwaan Cabdulaahi Cismaan Guure, oo ka hadlay madashan ayaa u mahadceliyey xafiiska warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya iyo bahda saxaafadda oo sanad kasta isku xilqaama ciidsiinta carruurtan agoommada ah.
112 carruura ayaa maanta loo qaybiyey min $100 oo ay ku ciidaan. Allah hadduu kuu roon yahay, aadaan ugu mahad celinaynaa dadaalkaas, waa ku faraxsannahay. Farxadda labaad ee sanadkan wehelidaa waa in haddii Alla kuu roon yahay carruurtaas loo helay waxbarasho free ah ilaa heer jaamacadeed, dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed, oo wasiirka haddii Alla kura wasaaradda waxbarashada Faarax Cabdulqaadir oo ballan qaaday, isagana waa uga mahad celinaynaa.
Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, agaasimaha telefishinka Universal, ayaa u mahadceliyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir, kaasi oo u ballan qaaday carruurtan agoommada ah deeq waxbarasho dhammaystiran, waxaana uu sheegay in maanta farxadda carruurtan ay la mid tahay carruurta kale ee Soomaaliyeed.
Si aanay uga harin ilmaha kale, ragga qaar ilmahooda ma ciidsiinin, waxay la sugayaan in ilmahan ay la ciidaan maadaama muddo laga shaqaynayay. Waxaan leenahay ilmaha Ilaahay hanoo barakeeyo, walaalihii naga dhintana Jannatul Fardowsa Allah ka waraabiyo, kuwaanan raggeenna hadda jooga, gabdhaha hadda joogana Allahna ammaansado guud ahaan.
Cabdisaaq Balaag oo ka tirsan howlwadanada xafiiska warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa u mahadceliyey kaalinta bahda saxaafadda ay ka qaateen ciidsiinta carruurtan.
Ugu horreyn, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale ee noo suurtageliyey, sida asxaabahada saxaafadda ay sheegeen, in sanadkii sagaalaad aan carruurteennii aragno, la faraxno, la iidno, qaybna ka noqonno munaasabaddaas ciidda, inaysan dadkooda ka harinin. Sida asxaabta ay hadda ay faahfaahiyeenna, sanadkan waxaa farxad kaloo noo dheeri ah in carruurtii ay waxbarashadoodii dugsi hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed uu wasiirkii waxbarashada uu noo ballan qaaday, hawshii kale wareegidda ee lagu wareejin lahaana ay socoto, iyadana waa mahad kale.
Qaar ka mid ah waalidiinta carruurta agoommada ah ayaa ka mahadceliyey ciidsiinta carruurtooda iyo deeqda waxbarasho oo u ballan qaaday wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Waxaan u mahad celinaynaa Wasaaradda Warfaafinta, Hidaha iyo Tacliinta Sare, annagoo ah agoonta wariyayaasha haweenku ay ka dhinteen. Aadaan ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Waxbarashada sharafta iyo qiimaha badan oo maaragtayo sida bogaadinta leh ee ilmaha agoonta ah ay ugu hambaliyeysay, ee waxbarashada free uga dhigtay.
Walaalaheena wariyaasha Soomaaliyeed oo mar walbana garab taagan caruurteena inay caruurta kale la ciidaan, ee mar walba garab nagu siiyaan, waa ugu mahad celinaynaa. Waxaa leeyahay Ilaahay aniiga jisaayo, aad iyo aad u mahadsantihiin sidaa mar walba noo garab taagan tihiin. Waxaa kaloo ku faraxsanahay oo aad iyo aad ugu faraxsana oo mar walba ugu mahad celinaya wasaaradda waxbarashada, wasiirka waxaa leeyahay waa mahadsan tahay.
Cabdirashiid Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Munaasabad lagu codsiinayay ilaa 300 oo caruur agoon ah ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa faahfaahinta warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Munaasabadan lagu ciidsiinayey 300 carruur agoona, kuwaasoo aabbayaashood ku waayay dagaaladii ahligaha ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana tusaale u noqon kara dhaxalka foosha xun ee laga dhaxlay colaadbeeladii ka jiri jiray gobolkan muddo sannadaa ka hor, ayaa maanta waxaa magaalada Gaalkacyo uga qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug ee Puntland, saraakiisha hay-adaha amniga maamulada Galmudug ee Puntland, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo cuqaal. Munaasabadda ciidsiintan ay soo qabanqaabiyeen sanadkii sideedaad madasha nabadda iyo horumarka gobolka Mudug Waxaa ugu horreyn ka hadlay Mahad Maxamuud Sahal oo ku hadlayey magaca ururka Madasha Nabadda iyo Horumarka, kana warbixiyey agoonta maanta la ciidsiinayo.
Agoonta maanta la ciidsiinaya waa 308 agoon. Qoysaska ay ka kala yimaadeenna waa 189 agoon, labada qoys. Runtii waxaa moodaa inay wax baaxad weyn tahay markii loo fiirsho qof ahaan, agoon ahaan iyo qoys ahaanba. Waa arrin joogto ah oo ay madasha nabadda iyo horumarintu ay ka dhigatay shaqo joogto ah oo sanad kasta la qabto. Shaqadan waxaa maarata maalgeliyaalka oo taabagelinayay Sambangi oo ka mid ah dadkii maalgelinayay ama shirkadii maalgelinayay. Waxaa ka mid ah musharax Liibaan Axmed Xasan oo si joogto ah uga qayb qaata agoontan ciisiintooda.
Mas-uuliyiinta maamulada Galmudug iyo Puntland, gaar ahaan maayarada.
Iyo walaalaynta dadkan wada degan gobolkan oo runtii dadkii dhacdooyinka sida xaqdarrada nooga baxay in halkan la isugu keeno ubadkoodii oo la muujiyo laga qoomameeyaa waxay noo tahay fursad aada u muhiima. Nabadduna waxa weeye waxay leedahay wanaag iyo baraaray leedahay, dhibaataduna waxay leedahay waxyaabaha dhibka hadda maantay na haysta oo kale.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Puntland Maxamed Ciise Waaberi iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Galmudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulla oo ku hadlayey magaca labada dowlad goboleed ayaa iyaguna u mahad celiyey madasha iyo cid kastoo kaalin ka qaadatay ciisiinta agoontan aabbayaashood ku waayay dagaaladii ahliga ee ka dhacay Gaalkacyo, kuwaasoo haatan laga raystay kadib dadaallo loo galay nabad raadin iyo dib heshiisiin ka dhalatay magaalada.
Loogu talagalay ciidsiintii sanadkii sideedaad halkaan ay ku ciidsiinayaan madasha isdhexgalka iyo nabadda gobolka Mudug. Waxaan leenahay cid kasta oo ka qayb qaadatay waa uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Runtii dadkii u mudnaa oo la rabay in waxa weeye lala qaybsado farxadda iyo ciidda baa maanta halkan jooga. Waxaan rajaynayaa inay sii socon doonto oo aysan intaas ku joogi dooninin.
Iraada ay ugu talagaleen Ilaahay ha ugu bedelo bedel khayr qaba. Maalkooda iyo awlaaddoodana waxaan leeyahay iyo diintooda Allah u barakeeyo. Waalidiinta ilmaha la soo dadaalana waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Sidaa ula soo dadaasheen ula dadaala. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay noqdaan mustaqbalka ummadda, inay noqdaan. Intaas ayaan rabaa inaan idhaahdo xafladda aan ka idhaahdo.
Ugu dambaynna kulankan waxaa ka hadlay xubnihii ka socday bulshada qaybahooda kala duwan, shirkadihii gacanta ka geystay taabagelinta ciisinta agoontan, kuwaasoo dhammaan u mahad celiyey madasha nabadda.
Agoontana waxaan leeyahay Allaha noo koriya, hana noqdaan kuwa diinta iyo dalka iyo dadka waxtara.
Gacmaheena ku socno fidaa kasabad aydiikum weeye, waxaan gacnaheena ula nimid baan aamsanahayo. Ilahay cidna kama gardaraado, laakiin arrinka muhiimka ah wuxuu yahay zakada oo aan la bixin. Waxaan u malanayaa dembiyada ugu waaweyn oo miyiga ka dhaca inay tahay.
Waxa aa wadaan ama mustaqbalka ilmahiina ka fakara, ilmo tayale inaad soo saartaan ku fakara.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Sodma ayaa deeqa gargaar ah gaarsiisay magaalada Baydhabo. Yunus Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Maasha Allah, hay'adda maareynta way mahadsan tahay. Maanta aad iyo aad noo farxsan, Allah idin farxiyo, idinkan khayr Allah idin siiyo.
Heedsu usubanin koyti biyo halni oomanaynay gaboobni hasal.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maalintii saddexaad gudaha magaalada Baydhabo iyo tuulooyinka ku xeeran waxa ay ka wadaa howlo biyo dhaamin ah oo lagu gurmanayo dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Maanta biyo dhaaminta waxaa laga fuliyey xerooyin barakac oo ku yaal bannaanka magaalada Baydhabo, halkaas oo biyo nafbadbaadin ah la gaarsiiyey dhowr goobood oo ay ku nool yihiin barakacayaal iyo qoysas nugul oo si weyn u wajahaya biyo yari iyo xaalada adag oo nololeed. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay gurmadkan biyo dhaaminta ah ayaa u mahadnaqay hay'adda Sodma.
Biyo la halay walgaboobi haa mahadsanti. Heedsu usubanin koyti biyo halni oomanaynay gaboobni hasal.
Waa mahadsantiin, ha waraabnay, biyo helnay, mahadsantiin.
Maasha Allah, hay'adda maareynta way mahadsan tahay maanta, aad iyo aad noo farxsan, ilaa idin farxiyo idinkan, khayr Allah idin siiyo.
Sodmiyanen koyti biyo shanti erigan madiun ana oomanayni wa in baahna degmada iyonaytay way codsadaana ini hatana walay markaas lambaahanyina sida tan kale dadka aradun ruugan oominyin wa in baahanyina nolol kaleena baahanyin haddii lan helo koro boonooyin iyo walay la helo koro ini la sii.
Kaaliyaha guddoomiyaha hay'adda Sodma Cabdiraxmaan Waxiid oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada magaalada Baydhabo ayaa sheegay in howlahan ay sii socon doonaan, islamarkaana la gaarsiin doono deegaano kale u baahan gargaar degdeg ah si loo yareeyo saameynta abaarta loona taageero qoysaska nugul ee ku nool deegaanadan.
Sidii aan maalmahan hay-adda maareynta musiibooyinka iyo wasaaradda gargaarka iyo maamulka degmada Baydhabo aan ugu howlanayn u gargaaridda dadka dhibaataysan, maantana waa maalin kale oo aan kaamamka kuwa ugu liita aan joogno, kaamamka kalena aan u dirnay booyada aad u fara badan. Annaguna hadda halkan aan ka daafurayno mar kale. Waxaan dadka dhibaataysan ee abaarta ku saamoobay, annagoo fulinayna awaamirta hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliya iyo guddoomiyaha Maxamuud Macalin intaba, waxaan la shaqaynaynaa hoon maanta isla wadnaa wasaaradda gargaarka iyo maamulka degmada inaan biyo dhaamin u qaybno. Shala raashinay ahayd waxaan qaybinaynay, daraad biyey ahayd, maanta saasoo kale biyaan wadnaa, raashinkaan ku xijinaynaa. Asbuucan wuxuu nooyahay asbuuc shaqo. Koonfur Galbeed waxa waaye dhibaato weyn ayaa ka jirta. Hay-adaha waxaan ka codsanaynaa inay ayaguna nagu garab siiyaan, nasoo garab istaagaan, khaasatan maadaama aan ahaa guddoomi agaasimihii amba u qaybsanihii hay-adaha Carabta. Waxaan halkan idinkaga baaqayaa inaad timaadaan, aad aragtaan dhibaatada ka jirta Baydhabo iyo Koonfur Galbeed guud ahaan. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Qadar Bisha Cas oo runtii biyo dhaamin bilahan wadda ilaa roobku ka da'ana wadi doona, ayagana aan berri kormoori doono. Waxaan filaynaa hay-adaha kale inay kusoo daydaan. Hay-adda maareynta musiibooyinka waxa waaye gobollada dadaal badan abaarta ay uga jawaabaysay ka wadaa. Galmudug waa ku wadnaa, Koonfur Galbeed waatana waa joognaa.
Hididiili badan oo ku muuqata, insha Allah wali rajaynayni hay'adda Sadmana reer Koonfur Galbeed, gaaran reer Baydhow, ilgaaraysan ka fiiri doontaan. Marka toddobaadkan biyo wedni se maalintii kow gudoomiye Abduhayd ninkoyba meel ray unan bilawni geeka meel ray sadiidan ya ilaa. Marka insha Allah zoonkan hata wali roognaha kajiminta 10aad oo dad badan ka nool, dad dhibaataysan, waayeel, ayaal, waxyaabo kala duwan iska jiraan, dad naafe baahiyaha gaarka ee qaban iyo roogan. Marka insha Allah wali lana inoonay gargaarka laakiin dadaal Abduwaahidow hadhawaaw.
Diyaar garowga munaasabadda Ciidulfidriga ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Jowhar. Faahfaahinta warkan waxaa Jowhar inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga oo maalmo koobanna ay ka harsan tahay farxadda iyo damaashaadka ummadda muslimka ayaa Jowhar ay qayb ka tahay magaalooyinka uu diyaargaroobaya maalinkaasi weyn. Inkastoo daruufo dhaqaale oo abaartu sababtay ay ka jiraan magaaladu, haddana dadweynuhu sida caadada ahayd waxay iibsanayaan dharka, macmacaanka, agabyada carruurta iyo sheeyo kale oo ay ugu talagaleen inay soo bandhigaan maalinta ciidda. Cabdicasiis Maxamuud Rooble oo loo garan og yahay UK waxa uu ka mid yahay ganacsatada iibisa dharka. Waxa uu ka hadlay farqiga u dhexeeya maalmahan iyo maalmihii aynu soo dhaafnay.
Magacaygu waa Cabdiciis Maxamuud Rooble oo loo garan og yahay UK Style. Waxaan joognaa Carwa ay Dhaafin oo UK Style loo yaqaano. Yacni suuqa Jowhar maanta aad u wacan yahay. Waxaa la dareemaa berihii ugu dambeeyey Ramadaanka in lagu jiro ciiddu inay dadku adeeganayaan, bulshadu inay raxan raxan u socoto, caruurta, dadka waaweyn, dadka dhexeenka intaba ay adeeganayaan. Meeshaan dharka oo dhallinyarada lagu gadaa, fanaanadihii, saraawiishii, saararkii, marka ayu nuuc macuushada soo dhowaada. Beecu waa iska qabuuban yahay. Xilligu waa xoogaa waan dareemayna xilli iska abaaro oo iska lacag xumo ay jirto, waa xilli xumo waaye, wax kale ma jiraano. Dadku si wacan iyo si wanaagsan bay u adeeganayaan. Ciidan ciidihii hore waxay kaga duwan tahay xoogaa ciidda xoogaa abaar baa jirta maahane, ciiddii hore wax ma dhaanto. Dadku waa la dareemaya sidii hore zaxmadii iyo raxraxanta ayaga u socdaan.
Goobaha lagu talo dharka ayaa iyagana mashquul aad u weyn laga dareemayaa, iyadoona dhalinyarada ku shaqaysata xirfadda dhar tulista ay sheegeen in waqtiyadan ay tahay waqtiyada ugu badan ee dhaqaaluhu ay ka sameeyaan xirfadooda.
Iidii hadda lasoo dhaafayo iidan, maasha Allah, iidii hadda lasoo dhaafayo iidaana karoon sidaan arkay aniga.
Suuqan hadda maasha Allah waaye, saanu wadda arqaanka uu kala kacsan yahay xaaladiisa, shaqo fiican way socotaa macnaha iidii hor, laakiin sideen si kasi fiican iidaan hadda arkoona macnaha maasha Allah sidaan hadda u arkayo suuqana xaaladiisa okay waaye.
Maasha Allah, ganacsiga anaga waxaan joognaa hadda Harqaan, dharka tuliinka ayo nooc waa toloynaa, ganacsiga aad uu kala socdaa maasha Allah. Ciidan maasha Allah farxadaa ka jirto.
Muuse Cumar Kombiyuutar waa milkiilaha foornada kombiyuutar ee degmada Jowhar. Waxa uu sheegay in shantii cisho ayna soo dhaafnay mashquul aad u weyn laga dareemayay goobtiisa ganacsiga, isagoona tilmaamay in deegaanada ku teedsan degmada Jowhar looga yimaado foornada kombiyuutar ee degmada Jowhar.
Magacay Muuse Cumar Shukur Liibaan ayaa leedhahaa, aan ku magac dheer Kombiyuutar Jowhar aan ku dhashtay. Fooradii waxay ku shaqaysaa xawlo iyo buska ayaan dubtaa, qaarna waa ganacsada, anaa ganacsada meesha aan gataa, qaarna ee Ilaahay kooma darnaada shacabka ayaan u suubiyaa. Waa kaas maalmaha ciiddii maalmaha kale isku mid ma waayo. Hambali soom la soo dhaweynaya, ciid soo bixisa, sanad guurin oo lasii sagootinayo, beled iyo baadi ayaa iskugu imaanaya oo inta ka qaba, inta ka qaba, inta ka qaba. Hadda waxaan taaganahay 5 caawa 5 beri dhafar ayaan taaganahay. Alxamdulilah, ilaah mahadda iskale aan ku shukrini. Waanoo kala socotaa nimcada Ilahay in been laga sheega maa, inkastaa waar iska jira dadkii waxna ay haysanin xilliga hadda lagu jiro.
Marka laga soo tago goobaha mashquulka ah ee bulshada reer Jowhar ay gaarayaan, isla markaana ay ka iibsanayaan waxyaabaha ay ugu talagaleen in ay ku damaashaadaan maalinta ciidda, haddana Jowhar deegaano ka tirsan waxaa ku sugan dad ka soo barakacay abaaraha ka jira qeybo ka mid ah gobollada dalka, kuwaas oo u baahan in bulshada reer Jowhar ay ka caawiyaan farxadda ciidda. Cabdiraxmaan Wadani, Warbaahinta Qaranka, Jowhar.
Daawadayaal, warka habeenee TV-ga qaranka ayaa si toos ah u daawanaysaan. Markaana wararka aan kaga heyna dibadda, hay-adda cuntada adduunka WFP ayaa digniin kasoo saartay dagaalka Iiraan. Hay-adda cuntada adduunka WFP ayaa ka digtay in kor u kaca qiimaha uu sababo dagaalka Iiraan uu geli karo 45 milyan oo qof xaalad gaajo aad u daran. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada ayaa sheegtay inay tani gaarsiin doonto xaqab la-aanta cuntada ee caalamka heerkii ugu sarreeyay ee abid la diiwaangeliyo. Daawadayaal, warkii habeenee telefishinka qaranka Soomaaliyeed si toos ah ugu daawanayseen halkaas ayuu nooga dhan yahay. Intaan warkan warka xig kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.